Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran boggeennan Bukaandeeq Clinic, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qabsinka ama wax lagu magacaabo appendicitis. Appendicitisku waa caabuq ku yimaada qeyb yar oo ku dhegan mindhicirka weyn, qeybtiisa lagu magacaabo ascending colonka, dhinaca midig xigta, laguna magacaabo appendix, taas oo u eg far soo taagan, qeybta ugu hooseysa ee caloosha dhanka midigna ku taala. Appendixkaas ee ah qeybtaas yar ee farta soo taagan ah lama shaqeyso ama shaqada mindhiciradu qabtaan ma qabato, laakiin waa qeyb ku dhegan mindhicirka, islamarkaana la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay difaaca jirka. Waxaa dhacda marka qofku marka calooshiisu ay xiranto in saxarada adag ee mindhicirada gashaahi inay ku leexato ama ay gasho appendixkaas ama qeybtaas yar ee sida farta soo taagan, markaa kadibna ay saxaradu halkaas ku xiranto. Markaas ay ku xiranto marka saxaradu, waxaa dhacda in bacteria halkaas ka dhalato, islamarkaana ay isku fidiso bacteriyadu, halkaana caabuq baaha uu ka dhasho. Intaa kadibna ay dhacdo in meeshu bararto, haddii si degdega qofkuna uusan dawo u helin ay dilaacdo, markaa kadibna ay ka dhalato wax lagu magacaabo peritonitis, oo ah cavity-ga ama dahaarka caloosha in caabuqu ku baaho. Calaamadaha qabsinka waxaa ka mid ah in dhinaca midig qeybta ugu hooseysa ee caloosha xanuun soo booda ah uu qofka la soo dirso, markii uu qofku taabtana ama la taabtana danqasho saa'id oo qofku dareemo, marba marka kasoo dambeysana xanuunka uu sii siyaado, qofku inuu keeno matag, lalabo iyo sidoo kale qandho, calooshiisana ay xiranto. Waxaa lagu ogaan karaa marka qabsinka, marka ugu horeysa oo isbitaalka tago, dhakhtarkan uu la kulmo, dhakhtarku wuxuu ku sameyn doonaa examination ama eegmo iyo sidoo kale taabasho caloosha. Waxaana lagu garan doonaa marka la riixo bukaanka calooshiisa qeybta xanuunaysa in xanuunku darsado, islamarkaana qofka uu taaho ama uu boodo marka la taabto qeybta xanuunaysa, iyo sidoo kale baaris loo diro shaybaarka sida dhiigag iyo kaadi, iyo sidoo kale in loo diro ama uu dhakhtarku u diri karo raajada iyo kombiyuutarka uurkujirta lagu ogaado waxyaabaha gudaha ka jira. Intaa kadib markii la xaqiijiyo qabsin inuu yahay, waxaa muhiima si degdega in qaliin loogu diyaariyo bukaanka si looga saaro qeybtaas qabsinka keentay. Haddii marka bukaanka uu ku daaho qabsinkaas oo keeno waxa lagu magacaabo peritonitiska, islamarkaana uusan helin dhakhtar caawiya ama qaliin ku sameeya, waxay isu bedeli doontaa xaaladiisu mid halisa, ilaa ugu dambeyn jirka qeybihiisu caloosha ama gudaha ay isu bedelaan kansar, bukaankana aan waxba loo qaban karin marka xaaladiisu darsato. Waa mahadsantihiin.